Annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisoo dhaba idinka hayna.
Weliba maamulka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaa khilaaf xoogan soo kala dhexgalay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdiraxmaan Zaylici oo uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu xoog u adeegsaday xaaladda gobolka Awdal, taasi oo dadna ay ku dhinteen,
Madaxi ma noola, shacbi ma noola, ciidamo ma noola.
qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Xog ayaan idinka haynaa khilaafka meesha uu maraya iyo weliba maamulka Somaliland oo qarka u saaran burbur xoogan. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ka goostay maamulka Somaliland, kaasi kuwaasi oo weliba taliya ku-xigeen u ahaabaa la tilmaamayaa Mahad Cabaashe, waxayna isu dhiibeen xoogaga SSC. SSC iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doona. Axmed Karash ayaa jawaab kulul siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan magaalada Xaradheere ayay kooxda Al-Shabaab weerar xoogan ku qaadeen, waxaana la tilmaamayaa in dhaawac iyo dhimashaba ay jiraan. Ayadana waxaan idinku haynaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Beledweyne ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka geysanaya caawimaad taasi oo lagu daldalayo aan idhaahdee ciidamada baabuurtoodii kadib markii magaalada la sheegay inay ka qaxayaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo ruux. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona asxaab fara badan oo ay ugu horeeya ama ugu horeeyo saaxiibkay Injineer Bidhaan. Bidhaan oo kusoo dhowo, haddaan ku horeyno dalkaasi Ethiopia, bal kaniisadahan iyo de waan kala horumari doonaa, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dalka Etoobiya inta badan waxaan ognahay amaba la sheegaa inuu yahay wadanka ugu horeeya kaniisadaha marka la yiraahdo, weliba caalamka iyo weliba Afrikaankaba aad bay mataqana uga dambeeyaan. Iyagana mataqana waad garan kartaa oo Itoobiyaanka meel kastoo ay joogaan mataqana way muujiyaan calaamadooda Christianka. Marka taasna waxaa weligoodba hogaamin jiray Axmaarada. Axmaaradu waxay tirsanaysaa fadqallo fara badan inay soo food saartay iyo dhibaato iyaga hadda lagu hayo. Dhibaato laguma hayo, laakiin wax ay u barteen iyaga horay yaa maanta mataqana qayb ka mid dadka iyo wadaageen yaa laga soo celiyey.
Yaa laga soo celiyey.
Sida mataqana in kaniisadaha iyaga u yihiin dhammaan ay maamulaan, inay luuqadooda mataqana lagu hadlayo, lacagta iyaga ku sawiran yihiin, dalka Etoobiya iyaga madax ka yihiin, boqoradii iyaga ay ahaayeen, halyeeyadii meel kasta ku sawiran, wax oo dhanba. Hadda marka wadaadka baadariga ugu sarreeya kaniisadda mataqana Orthodoxiska ee Etoobiya aad uga arrimisa, wuxuu sheegay inay haysato dhibaato dhaqaale iyo mid amni intaba.
Waa gartay.
Dhibaato dhaqaale markuu leeyahay, dhaqaalaha awal waxaa laga keeni jiray caalamka ka soke, Oromada oo intaasoo milyan ah, iyo waxaa laga keeni jiray Tigreega oo labada mataqana xagjir ku ah dhanka kaniisadaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Nimankii meesha way ka baxeen, waxay samaysteen ay katashi inay luuqadooda ku gudbistaan oo dadka kula hadlaan yay bilaabeen.
Waa gartay.
Lacagihii marka waxay u wareejiyeen marka dhankooda u wareegtay hadda wadaadadii kale ee ka tababartay kuwan iyo xagga ula wareegay ka hoos baxay.
Waa gartay. Ee ka hoos baxay iyaga. Waa gartay.
Waxaa soo food saartay amni darro. Markii dee wadaad isku dhacaan ama kaniisadaha isku dhacaan ama laba qomi isku dhacaan, dee meesha waxaa ka imaanaya marka in la isbeegsado.
Waa run.
Tiina cabsiyaa soo food saartay. Waxay dhaheen waxaan qabsan weyna kulan diimeedyada aan qabsan jirnay waaweynaa yaa noo suurtageli lahaa inaan qabsano.
Ee waaweynaa.
Dhaqaale iyo amni intaba midnaba kuma haysana dheheen. Abiin de banaankaas ku istaagay wuu isku daawanaya, banaanka taagan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka cabashadaasi yuu u gudbiyey caalamka oo uu leeyahay ha la badbaadiyo kaniisadaha mataqaana dalka Etoobiya.
Waa gartay.
Cabasho adag mataqaana ayuu jeedinaya.
Waa gartay.
Taasi waa midaas. Abiy Axmed dhanka mataqaanay oo beesha caalamka gaar ahaan Maraykanka waxaan ku xaman jirnaa ma ku ogeen inay caadi isku dhacsan yihiin tan iyo xilliga Tigreega isku dhacsanaayeen. Abiy marka wuu jilcay oo wax badan buu mataqaana ka tanaasulay oo reer galbeedka uga baahnaayeen. Tanaasulkaas marka waxaa ka mid ahaa in mataqaana nimankii horta uu la heshiiyo, waxyaala badan inuu ogolaado, inuu dalkii dib u dhiso, inuu magdhow bixiyo, waxyaala fara badan. Taa markii ay dhacday marka Maraykanka hadda marka wuxuu asna xaggiisa isku xil saaray inuu xoogga saaro marka intaa kuladii iyo taageeradii Abiy uu lahaa ee dibadaha inuu soo celiyo.
Waa gartay.
Mechanism nin yiraahdo oo u qaabilsan ergeygaarka ee arrimaha Geeska Afrika wuxuu sameeyey inuu iskugu yeeray maxaa Los Angeles jaalidaha muxuaha kasoo jeeda dalka Etoobiya, sida Oromada, Soomaalida ugu horeyso.
Ka soo jeeda dalka.
Horta Soomaalida dadka ugu firfircoon wey marka jaaliyadaha la yiraahdo inta badan, muxuu Axmaarada iyo waa saddex qowmiyadoodba iyo Tigreega afar, wax kale lama sheego inta badanba.
Waa run.
Dibad ma aadaan ma garanayo kole intaa baa mataqaana iskugu yeeray.
Haye. Macno badan ma leh.
Ha, marka wuxuu ka codsaday horta wuxuu ka warramay dalka iyo horumarka ka jira iyo sida mataqaana hadda loo heshiiyey, tillaabada Etoobiya ay qaadi doonta xigto, in wadanka la maalgashado Etoobiya ee Ethiopian ay yihiin, inay dalka dibadiisa ka taageeraan waxyaala fara badan. Wuxuu sheegay Inay wada shaqeyn fiican ay la sameeyaan ra'iisul wasaarahooda.
Mhm.
Maxaa geliyay arrintan marka?
Haye.
Waxaa geliyey Abiy asaga intuu tago ma dhihi karo itaageera, ma dhihi karo.
Mhm.
Laakiin shalay Maraykan baa ku diray oo ka hor keenay, waa kay mudaaharadii sameynayeen.
Waa run.
Maantana iyagaa waxay leeyihin marka war ninkaa nin fiican weeye, ninkii nin weeye la socda taageera, waxaa la bidhaaminayaa.
Waa gartay, taageero oo maaragtay dhaqa. Haye.
Taa markii ay dhacdo marka kadib iyagaa marka qaarkood ama taageeri ama ka hor imaan.
Waa saas.
Laakiin hadda xilliga ku khasbin waxa Axmaara ka ahayn inta badan dee hadda wax dhibaato ah oo hadda gudaha ka haysata maba jirtaba.
Waa run. Ma jirto, maba jirto.
Laakiin Axmaarada mataqaanaa xoogaa isdoor bidaya in iyaga wax badan laga qaaday oo horey mataqaanaa ee dee bursi ay u samaysteen lagala wareegay.
Laga qaado maaragtay. Waa gartay. Waa sidaa.
Axmaarada teeda way sii wadataa. Shalay waa kaan sheegnay in mataqaanaa Axmaarada dhibaato loo geysanayo oo gudaha dalka Itoobiya xabsiyaha lagu garaacay, lagu jirdilayo, mudaaharadii mataqaanaa lagu baabi'inayo, dhibaato badan loo geysanayo. Arrintaasna ay habeen iyo maalin iyagana ay ka cabaadayaan oo Abiy iyo beesha caalamka intaba ay u gudbinayaan, ay leeyihiin waa ninka dhibaato mataqaanaa nagu haya. Laakiin waxaasoo dhan dhibaato ah iyaga laftooda mataqaanaa qayb bay ka yihiin, waayo hanaanka dowladda markii la fiiriyo saami qaybsiga dadka ugu sarreeya wey, xubnaha ugu badan dadka haysta wey. Saas daraaddeed marka waxaa rabaa inay ku qancaan Etoobiyadan cusub, laakiin iyaga Itoobiyada boqortooyada soo xukumi jireen iyo mataqaanaa rabaan inay weli ay shaqeyso. Taana dee suurtagal maaha, wax shaqeyn kara mataqaanaa ma ahan. Marka Itoobiya xaaladeeda hadda halkaasay mataqaanaa ayay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ee dalka Itoobiya ayaa weli ku dhex jiray. Deegaanka aan idhaahday gobolka Tigreega ayaa waxaa la tilmaamaya inay ka dhici doonto doorasho la tilmaamayo in ay noqon doonto doorashadaasi mid dhanka heer federaal ee weliba dalkaasi Itoobiya ay ka qabsoomi doonto, kuwaasi oo lagu soo dooran doono golayaasha kala duwan ee heer federaal. Haddaba doorashadaasi xilligay qabsoomayso iyo weliba gobolka Tigreega xaaladihii ugu dambeeyey waxaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan indhaha ku hayay deegaanadaasi. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia ayaa waxaa la shaaciyey waqtiga ay doorashada ka dhacayso heer federaal iyo heer deegaan. Gobolka Tigray, sidaan wada ogsoonnahay, dagaal 2 sano ah ayuu galay oo dowladda Ethiopia xooga TPLF u dhexeeyey. Gobolka Tigray waqtigii dalweynaha Ethiopia doorashada laga qabtay kama qaybgelin, oo wuxuu ahaa gobol ay gebi ahaanba ayna ka jirin nooc amni, noociis noocu dooniba ha ahaado ama nooc isku xir iyaga dowladda federaalka Ethiopia. Waa waqtigii dagaalada culus ay dhaceen ama waqtigii amar diidada TPLF iyo dowladda Ethiopia ay gebi ahaanba xadhkaha kala goosteen ee dalweynaha Ethiopia doorashada laga qabtay. Marka hadda aad moodo inay isku soo dhawaanayaan siyaasad ahaan TPLF iyo dowladda Ethiopia, ayaa hadda waxay shaaciyeen xooga Tigray iyo dowladda Ethiopia wax heshiis lagu yahay oo ah waqtiga dalweynaha Ethiopia ay u tahay 2016-ka taariikh tireedka dalka Ethiopia in gobolkaasi doorasho laga qabto. Xildhibaanadii Tigray ee dagaalkii u boqolay waqooyiga Ethiopia ee ama gebi ahaanba ka tegay Tigray, ee waxaan ka wadaa Addis Ababa ka tegay, ee waqooyigoodii dalkoodii ku laabtay, ee dagaalka dowladda Ethiopia la galay, ee welina ku sugan waqooyiga Ethiopia iyo qurbaha u kala cararay, in mar kale gobolkaasi doorasho laga qabto loo wada dhan yahay oo heer federaal iyo heer deegaanbaha. Tigrayguna mar kale ay soo laabtaan, ay yimaadaan fagaarayaasha siyaasadda dalka Ethiopia. Xildhibaanada Tigray intii laga aqoonsanay xildhibaanada ahaan jirtay ay dib u soo laabtaan oo doorasho la soo galo, kuwii heer deegaan la doorto, doorasho cusub ay gobolkaasi ay ka dhacdo. Arrintan waxaa ka soo shaqeeyay baa la leeyahay Getachew Reda, waa afhayeenkii hore TPLF, haddana ah madaxweynaha dowlad deegaanka kumeel gaarhka Tigray, ayadoo moodo inuu Getachew Reda si weyn ugu dadaalayo inuu qulubta Dr. Abiy Axmed iyo Tigrayga si fiican ay hadda isu dhexgalaan, ama Abiy Axmed uu si fiican u aamino Tigrayga, ayna noqdaan hadda saaxiibada keli ah ee siyaasadda Ethiopia isla hogaamiya. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu Tigrayga si weyn hadda ugu dhow yahay moodaa. Marka xaaladda Tigray hadda amnigu aad buu u soo fiicnaanaya, hay'adaha amniga noocyadooda kala duwan baa ka howlgala, federal booliska tegey, militariga jooga, ciidanka gaarka ee deegaanka Tigray ayaa jooga, amniguna si fiican buu uga socdaa. Hase yeeshee Abiy Axmed hadda waxaad moodaa inuu wajahayo siyaasad kaga imanaysa xoogagga buuraleyda oo deegaanka Axmaarada, iyadoo dhowaan hay'adda xuquuqul insaanka ay ku eedeysay Abiy Axmed inuu gobolka Axmaarada uu ka geystay xasuuq oo ciidamada militariga Ethiopia ay rasaas nool nool isticmaaleen, dadna ay laayeen, xabsiyadana ay ka buuxiyeen siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada iyo xoogagga mucaaradka. Marka hadda waxaad moodaa siyaasadda keliya ee Abiy ama uu culays u arko ama indhaha caalamka ku soo jeedinaysa ama uu wajahayo uu rabo inuu meel iska saaro, inkastoo hadda uu culays badan ayna ka qabin Tigrayga qowmiyadihii kale. Hase yeeshee qowmiyadda keliya uu hadda uu Abiy uu birta saarayo, uu wadada saxda rabo inuu ku soo rido, waa qowmiyadda Axmaarada, si uu u waayo cid ka daba hadasha uu Ethiopia intuu doono uu haysto ilaa 100 sanana ha ku qaadatee. Abiy Axmed waxaa ka go-an inuu Ethiopia mar gacantiisa soo hoosgeliyo oo la waayo shakhsi Ethiopiana oo dhaqaaqaya ama siyaasadda Ethiopia ka hadlaya ama Abiy Axmed ku soo afcelinaya ama qorshaha Abiy. Hadduu dhaho xataa Ethiopia doorasho kama dhacaysa cimrigeed, Abiy wuxuu rabaa wax ka hadlay in la waayo mucaarad iyo muxaafidba. Hadda waad ogtahay mucaaradkiibaa qurbaha lagu shirinayaa oo la leeyahay iyo safaaradihiibaa waxay ururinayaan jaaliyadaha.
Dhammaan waxay leeyihiin waa in Abiy Axmed loo hogaansamo. Meel kasta dowlad deegaanada waa artay, kuwii Soomaalida, Canfartii, wax walba canuufta dib u liqaan, wixii lasoo qoro yes man waa. Marka ninkan waxaad moodaa qorshayaal halisu wataa oon dadku ayna ogsooneyn. Waan arkaynaa meesha uu Abiy dhaanka ku furo. Qorshahana waxaad moodaa qorshe meel fog laga soo abaabulay oo awood iyo baawar iyo tiraba loo adeegsanayo iyo dhaqaalaba. Marka xaaladda dalka Etoobiya waa mid aada u cakiran. Qowmiyadihii awoodda lahaan jiray ee boqortooyinka ahaan jiray ee dalweynaha Etoobiya xukunka dheer haysan jiray ama dalweynaha Etoobiya usoo talin jiray taarikhda Etoobiya hayay, dhammaantood meesha ayay ka baxeen. Qowmiyada aan aqoon hore loo lahayn oon dalka Etoobiya soo hogaamin jirin baa qabsatay. Waan arkaynaa Etoobiya wayna burburi kartaa, wayna barwaaqoobi kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay Abiy Axmed meesha uu hogaamiyo, ama wuu burburin oo meel lagu kala tago ayay noqon oo dadku ay gebi ahaanba ay xadhkaha goostaan oo kharaarku bannaanka yimaado, ama waxay noqon wadan uu nin Oroma xukuma barwaaqo sooran baa la geli doonaa.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay Shidow. Xaqiiqatan marka laga hadlo waxyaabaha soo socda, ma inagu ma ogaan karo, laakiin fafaalaha wax badan baa laga yaabaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu la yimaado, laakiin soo lama dhihi karo qoladii TPLF-ta ahayd wax ka guunsanaa oo deegaanka Soomaalida soo mara iyo weliba Soomaali weyn ma ay jirto. Waayo Abiy waxyaaba fara badan buu hadda xiirinaya, ama dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ha noqoto ama dowlad deegaanka laftigiisa ha noqoto, oo uu ka daayay dilkii iyo barakicintii iyo dhibaatadii loo haystay dadka ee deegaanka.
Maya, Laba u kala qaadaynaa.
Haye.
Tigray waxay aaminsan yihiin iyo Oromadu waxay aaminsan yihiin baa u kala qaadaynaa.
Haye.
Tigray horta waa runtaa oo deegaanka Soomaalida xasuuq ba ama ka geysteen. Laba dibi hadday isdagaalaan cawska ku burburay Soomaalidu dhahdaa. Tigray waxay isdagaaleen dowladda deegaanka, shacabka Soomaalida deegaanka way la dagaalameen. Jamhadaha lagu kiciyey, jamhadaha ugu yaraan 3 gaadhay ayaa lagu kiciyey. Ciidamada Etoobiya meel kasta lagu weeray, fadhiisin kasta aroortii waagu markuu baryo rasaastii waxaa ka dhici jirtay iyo madaafiic iyo qaraxyada. Dee nin kula dagaalayana waad la dagaali, ma fahantay? Taasi waa hayo TPLF waxay u reebatay malena dagaalkiin bay la gashay deegaanka Soomaalida, wayna ka raysay, dadkina way baabi'isay. Midda kale, fikradda ay ka aaminsanayeen Soomaalida xorta ayaan usoo laabanayna. TPLF waxay ka aaminsan tahay Soomaalida xorta hadday awood iyo baawar iyo Soomaali isku duuban la helo inay Etoobiya ay khatar weyn soo wajahayso. Marka ayaga Tigray waxay aaminsan, Tigray iyo Axmaarada isku hal fikrad ay aaminsan yihiin oo ah in Soomaali la curyaamiyo, in Soomaalida xorta ayna marnana cagaheeda ku istaagin, ayna awood yeelanin. Hadday Soomaalida xorta awood yeelato, tan deegaanka si lagu haysto way adkaanaysaa. Waxaa dhacaysa in 1 milyan oo jamhadood Soomaalida xorta oon la farkaa la faragelin karin, lalana dagaali karin, oo laba dowladood xuduudooda kala xidhanta ay tahay, inay jamhado soo tababaraan, jamhado xoreeya markaa Soomaali Galbeed xoreeya oo Etoobiya ka saar oo awoodda hubka cuslaasita oo xuduudan hubka uga soo tallaabayo oo si fudud hubka casriga soo baxelaya oo intii lasoo tababaro ayagoo xuduudda orod kusoo gala, haddana markaa Etoobiya suurtagal ma inay ammaan noqoto. Xataa Oromada lasoo hubeyn karaa. Marka Axmaarada iyo Tigray mid aaminsan yahay ayaa waxay tahay in Soomaalida xorta la burburiyo oon caga ayna ku istaagin si Etoobiya usoo shaqeyso.
Laakiin Oromadu?
Oromada laakiin hal fikrad ka duwan bay aaminsan tahay. Oromadu waxay aaminsan tahay inuu cadowgooda in la burburiyo oo la kala dhantaalo inuu yahay Tigray iyo Axmaaro. Haddii labadaa la burburiyo, inayna Soomaalina duulaan ku hayn Etoobiya, Oromana inaan duulaan lagu hayn. Marka Oromada ayagu waxay markaan Soomaalida xortooda dowladaha inay Itoobiyana dowlad ahaan karto. Haddii lacalaba Oromo lagu soo duulo oo Axmaariya Tigray intay soo bahaystaan ay Oromo damcaan kursiga inay karidaan ama Oromo la baabiyo, Oromo meesha ay qurxi karto inay Soomaalida xorta tahay ama meesha iska soo abaabuli karto ay Soomaalida xorta tahay. Marka labada firqe u dhexeeya Tigray iyo Axmaara iyo Oromo waa midaas. Oromadu dowladnimada Soomaaliya aaminsan tahay, taa in ayaga maslaxa ugu jirto ama Etoobiya ay ku siyaasan karaan, laakiin ma aaminsano in ay Soomaali la burburiyo Etoobiya asaga ku shaqeyn karaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteenii qeybta aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wararka kale aan idiin hayna daawadayaal ambaba aan ku qada dhigi doono waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Zaylici, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, iyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa la tilmaamayaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay kadib shaqaaqadii ka dhacday deegaanka aan idhaahda ama galbeedka gobolka Awdal. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doona hadduu Rabbi idmo, magaalada Xaradheere ayay kooxda Al-Shabaab habeenkii xalay ah waxay ka geysteen qaraxyo iyo weliba dagaalo xoogan oo ay ku qaadeen saldhigyada waaweyn ee ciidamada dowladdu ay ku leedahay deegaankaasi. Axmed Karash ayaa sidoo kale u jawaabay mar kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qada dhigi doona xaaladda magaalada Beledweyne oo gurmad deg dega u baahan iyo weliba xogaga SSC meesha ay haatan marayso. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa SSC iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Qodobadaasi ayaan ka horreysaynaynaa iyo saaxiibkay Bidhaan. Bidhaano, bal SSC haddii aan ku horeyno iyo xaaladda meesha ay kala marayso, ciidamaa la aruurinayay, maamul baa lagu baaqayaa, dhanka kale dagaal bay wadaan, maxaa ugu dambeeyey iyada?
SSC ilaa hadda mataqaana iyaga waxay wadaan diyaar garowgii, waxay wadaan isbarashadii dadkii mataqaana u imaadeen walaalahood.
Waxa ay xoogga ay saarayaan inta badan inay qortaan maleeshiyaad iyaga mataqaana u dagaalo. Habeennimadii xalay waxaa dhacay in abaabulihii abaanduulihii aan dhehe maleeshiyaadka qeybta ee toddobaad ina Cambaashe xukumi jiray, gaashaanla sare ninka la yihahdo Asad Cali Duulane, inuu kasoo goostay isagoo mataqaana gaadiid dagaal wato, isla markaana uu kaga soo baxay meeshii Gooja Cad ahayd oo isku soo dhiibay ciidamada mataqaana SSC. Taasi marka hadalhayn fara badan iyo mataqaana ay keentay oo ku saabsan in ciidamada mataqaana hadda kasoo goostay, shalayna waan kuwa horle inay iyagana soo goosteen. Marka ciidamadii shalay waxaan hore u sheegnay inay ahaayeen 4500 oo 50 saale kasoo hartay, 50 saale qayb ka mid iyo haddana soo goosatay.
Waa gartay.
Marka ina Cambaashe iyo mataqaana ummad dad aad u yar yaa meesha mataqaana kusoo haray oo horeyna looga waayey. War walaaladii mataqaana soo raaca, war dadkiina difaacda, war dadkiina duqeynta ka daaya. Yaa maanta waxaa imanaysaa meesha u dambeysay ay taagan tahay markay arkeen cududa meesha ka jirta ee meesha Dhulbahantay iyo Fiqishini, dadka halkaa degan deegaanadaas SSC ay la soo baxeen. Markay arkeen way tacajabeen, way la yaabeen, wax ay filayeen mataqaana ma aysan noqon. Ciidamada habeenimada xalay dagaal baa dhacay aan saas mataqaana usii weyneyn yaa dhacay. Dagaalkaasna wuxuu ku saabsanaa in ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ay baneeyeen qeybo ka mid mataqaana furinta dagaalka oo ay doonayeen inay u baxaan dhankaasi mataqaana Somaliland kale inay u carraabaan bay doonayeen. Saa daraadeed marka iyaga laftood dabaga maxaa wadada mataqaana intii loo galay yaa dabka mataqaana la saaray si aysan mataqaana ugu suurtagelin inay ka baxaan meesha iyada. Dagaalka waa socdaa habeenii maalin oo wax istaaga mataqaana maahan, duqeymaha mataqaana socdo, inkastoo duqeymihii farada badnaa ee saa'idka ahaa aysan jirin. Marka Somaliland way ku fashilantay dagaalkan oo hadda wax ay sameeyaan ay garan laayihiin. Waxaa kaloo dhacday in siyaasad kalena lagu kala furfuray iyaga dhexdooda oo hadda mataqaana ay haystaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa goona noga dhici doonay inay isku dhegan yihiin, inay haystaan golayaasha baarlamaanka gudahooda. Maalin dhaweyd Muuse Biixi hadal ka dhawaajiyey oo dhib ku ahaa xisbiyada mataqaana mucaaradka oo ah wuxuu doorashan qabanaynaa, waxaana soo hormarinaynaa midda mataqaana axsaabta cusub yaa soo hormarinayna.
Isxa- cusub Hey, hey.
Taana dee nimankan mataqaana mucaaradka horey bay u diideenba oo wax dagaalkan keenay qayb ka tahayba. Marka taana halkaa waxaa ka imaanayo Muuse iyo ninkii ahaa Faysal oo waayada dambe wada socday oo dagaal kusoo wada qaaday ku midaysnaa, iyo ninkii ahaa asna Cabdiraxmaan asna dagaalkan qayb ka ahaa, inay iyaga dhexdooda ka tolanaysa marka oo hub kala qaadan doono.
Iswatay. Ku midaysnaa. Cabdiraxmaan Ciro. Waa gartay. Waa saas.
Taana marka waxay noqonaysaa hogaami ku-xigeenka Soomaaliya ka jiray kuwa lamide inay Somaliland mataqaana ka dilaaci doonto. Marka qaybta dambe wararka waxaan siin doonaa insha Allah saaxiibkay Gooni.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada qeybaha dalka Soomaaliya ayaan ku jiraaye, waxaana istuudiya haatan igu soo biiray oo igala qeyb qaadanaya saaxiibkay ninka inta badan aadka u falanqeeya guud ahaanba Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Ee Gooniyo, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Haddii aan ku hormarno magaalada Hargeysa, waxaa isku dhegan Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la isku haystaa shaqaqadii ka dhacday gobolka Awdal maalin dhaweyta. Nin sargaal waatii lagu dilay, waatay shacabka reer Boorama ay kaceen, islamarkaasna saasnoo nool loo adeegsaday, dadna lagu dhaawac, dadna lagu dilay, hooyo Soomaaliyeedna baawar lugaha laga marsiiyey. Marka xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Saylici inaysan arrintaas u cuntumin Somaliland, aysan u dulqaadan karin hadday yihiin siyaasiyiin. Muuse Biixi Cabdina arrintaas ayuu ka xanaaqay. Muuse waa nin dictatori ah oo askari ahaan jiray oo weligiis maxaa la ciidanimo iyo maxaa la jabhadda SNM xukumi jiray, wuxuu rabana samayn jiray. Marka in laga hor yimaado ma jecla. Cabdiraxmaan Saylicina arrintaas ayuu ka hor yimid. Marka muran iyo isqabqabsi ayaa labadooda udhexeeyo iyadoo arrintaas ku saabsan tahay. Waxaana la sheegayaa Muuse Biixi Cabdi inay gacmihiisa ku burbureyso nimanka la yidhaahdo Somaliland gebi ahaanteeda, maadaama gobolka Sool oo dhinac u baxay, Awdal hadda dood iyo ay ka socoto iyo maxaa la yidhahdaa banaanbaxyo, maxaa la yidhahdaa mucaaradka Somaliland ayaguna gooni u taagan yihiin. Qolo walba Puntland waa aragtay iyo Somaliland meesha kala joogaan. Waxaa u malaysaa marka in go'doon siyaasadeed uu geliyey maxaa la yidhahdaa Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan isdul taagno intaynan qeybaha kala gelin, Awdal iyo xaaladeeda maxaa ugu dambeeyey? Ciidamo baxay waan arkaynay iyo jabhadii ku dhawaaqeen, calankiibay wateen Soomaaliya. Maxaan ku dhahday, odayaashiibaa hadlay, cuqaashiibaa hadlay, ninka askariga ninkii ma loo toogtay? Maxay ugu dambeeyey xaaladii ugu dambeeyey?
Somaliland waxay sheegtay ninka askariga inuu macnaha lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin shacabka lagama qancin, maxkamadda iyadoo la saaray lama arkin, ayaga ayaa afkooda ka sheegay.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay in wixii dadka lagu qanciyo oo dadka la tuso oo ay tus oo taabsi wax la yidhaha loo baahan yahay. Midda kale, arrinta jabhadda way jirtaa oo dhankan xuduudda ay la leeyihiin Etoobiya ayaa jabhad fara badan iyo ciidamo iyo saraakiil isku aruursanayaan, ayagoo markaasi doonaya inay noqdaan mucaarad maxaa la yidhahda Somaliland ay leedahay. Marka arrintaasi waxay keenaysaa In mucaaradka Somaliland hore ee beelaha Garxajis iyo ciidamadan hadda Borame iyo aagan Etoobiya dhankeeda laga diyaarinaya inay isku biiraan, kadibna markaas Muuse Biixi Cabdi ay kor yimaadaan, maadaama Muuse oo rabo in awoodii oo asagu marursado. Arrintaas marka culeys weyn ay ku keentay Somaliland. Muuse Biixi Cabdina god ayuu kusii riday Somaliland. Sida hadda wax ku socdaan qaab ay wax ku toosayaan ma aha. Waxaa kaloo la sheegaya inay baaqdeen wadahadaladii Somaliland iyo maxaa la yihahdaa iyo Soomaaliya, maadaama isqabqabsigii Laascaanood iyo dooda ay sii badatay, Somalilandna ay diidan tahay qaabka dowladda federaalk Soomaaliya uga hadlayso arrimaha, shuruudo fara badanna soo dhigtay. Marka waxaa malaysaa, Fargodow, Muuse Biixi Cabdi inuu go-doon siyaasadeed geliyay Somaliland, horumarka Somalilandna uu diiday, 32 sano xornimada ay raadinaysana inay meesha ka baxda umaleysaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sida aada la socotaan ambaba hordhaceen ee aan kusoo qaadanay, Axmed Karash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa asagana si adag uga hadlay ambaba u jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Haddaba arrinta waxaa indhaha ku hayay oo soo daawaday saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Gooni, maxaa ugu dambeeyey? Madaxweyne ku-xigeenkana muxuu ka hadlay marka asaguna?
Axmed Karaash wuxuu weerar toos ku qaaday Xamse Cabdi Barre kadib markii Xamse Barre oo 2 maalin ka hor uu ka hadlay arrinta Laascaanood, isagoo markaas sheegay arrinta ka taagan Awdal iyo gobolka Sool inaan lagu xalinin dagaal ee lagu xaliyo wada hadal, islamarkaasna mas-uuliyadda xalka ay saaran tahay Somaliland. Arrintaas ayuu ka xanaaqay Axmed Karaash iyo weliba dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeedo gobolada SSC. Wuxuu sheegay in marka horeba aysan ka sugeynin ninka la yihahdo Xamse Barre wax taageera SSC. SSC ayadaa isku tashatay, wax taageera ay Xamse Barre ka sugeysana maba jiro dha. Xamse Barre asagaa meeshiisa ku dulman, marka anagu waxba taageera kama sugeyno, mana kama hadlayna arrintiisa, meel cidla ayuuna ka hadlay, waana nin iska hadlay ayuu yiri. Marka wuxuu ka xanaaqeen SSC iyo siyaasiyiinta intooda badanba arrintaas Somaliland ee ka mas-uul ah inay arrintaas ay wadahadal ku xaliso. Hadalkaas ayaa dhibay, marka saas ay.
Laakiin haddii sow lama dhigi karo Xamse Cabdi Barre laftigiisu dhan buu dhooqada kaga jiraa oo aad buu magaranaysa, waxba kama uusan sheegin maamulka Somaliland, aad buu magaranaysaa ugu celceliyey calanka ayagaa iskale, waxyaaba noocaas oo kale meesha qoladan uu ku tilmaamay habar wacashe iyo inay ree hebelayaa ahay tolla aya inayna u baahnayn, waxyaaba noocaasuu ka sheegay oo qoladan waxaad moodaa inuu kabaha la dulmaray. Marka sow ma ahayn inuu dhaho dadkani xaq bay u leeyihiin maadaama dowladda Soomaaliya ee dalka Soomaaliya uu yahay federalism, shuruudihiina ay buuxinayaan oo saddex gobol iyo weliba bar ay haystaan, xaqna ay u leeyihiin in aayahooda ka tashadaan? Marka sow lama dhihi karo ra-iisul wasaaruhu arrintaasi dad buu weji caabudhay, ma la dhihi karaa?
Xamse Barre wax jaceyla uma qabo Somaliland, wax naceebana uma qabo SSC, laakiin Puntland waa waxayse aragsan yihiin. Puntlandna waxay la jirtaa gobolka Sool. Weerarka waxa ku haya Xamse Barre ee daba taagan xilkiisana waa reer Puntland. Marka Xamse Barre sababtoo hadalka u dul marayo ama uu dhankaas uga lexleexanayo oo SSC toos u taageerin waa saaxiibtinimada hadda kala dhexeyso nimanka Puntland iyo SSC. Arrintaas waxay keentay marka inuu ninka la yidhaha Xamse Barre oo weerar aan macnaha dadban oo ku qaado Puntland iyo SSC. Marka arrintaasa marka keenayso in maxaa la yirahda kala fogaanshaha Puntland iyo nimankan la yidhaahdo SSC oo isku dhinac ah iyo Xamse Barre oo asagana dhinac ah. Arrintaas ay keenayso marka siyaasad ahaan oo asaga u dul maraa moogiye, SSC na cil uma qabo, Somaliland jecel uma qabo Xamse Barre.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan u gurgurano, kooxaha Al-Shabaab oo dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhowaalaba ay dagaal kula joortay oo 75% ay ka xoreysay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in habeenkii xalay ahaa ay weerar xoogan ku qaadeen magaalada Xaradheere ee xeebta ku taala, taasi oo la tilmaamayo in ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay iska difaaceen, laakiin halkaasi uu ka yimid khasaare xoogan oo soo gaaray dad rayida oo ku sugan deegaanadaasi. Haddaba arrintan waxa uu kuurgalhayay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay. Gooniyow, dagaalkan iyo weerarkan Xaradheere, inkastoo magaaladu istaraatiiji ahayd oo ay kooxaha Al-Shabaab ay ku jabeen markii magaaladaasi laga qabsaday, ee dowladuna ay magaranaysa ilaa haatan gacanta ku hayso, weerarka ay ku qaadeen muxuu ahaa?
Horta magaalada Xarardheere waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, dadka shacabka dhan kusoo laabteen si caadi habsami leh ayayna magaalada u shaqeynaysa. Marka Shabaabku uma dhowa Xarardheere oo waa laga fogeeyey, laakiin de si dhow Malaysia intay kusoo baxeen meel duleedka magaalada Xarardheere yimaadeen ayay madaafiic ku garaaceen magaalada. Ilaa iyo lix madfac ayaa gudaha u gashay magaalada Xarardheere isla xalay habeennimadii. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha magaalada Xarardheere Kulmiya ayaa saakay idaacadda la hadlay. Marka wuxuu sheegay in madaafiic ay soo tuureen, laakiin ayagoo madaafiic tuuradii wada weerar lagu qaaday, islamarkaasna lix madfac ay kusoo dhacday magaalada, waxyeelana ay jirto, laakiin ciidamada dowladdu ay ka nabad qabaan, laakiin dad shacabina waxyeelo kasoo gaartay, maadaama intooda badan aysan ku dhicin xeryihii ay la rabeen oo ciidamada ay ku sugnaayeen. Marka wuxuu sheegay in weerar isla markiiba lagu qaaday ayagoo halkii maxaa la yirahdaa isheeg madaafiicda kasoo tuuraya, ilaan wuxuu mogta waa habeen, meeshuu madfaca kasoo baxayana waa loo jeedaa oo baalku iftiin oo bixinaya. Isla markii weerar lagu qaaday sidoo u sheegay.
Ciidamadu waana la carareen oo shabaabka meesha way ka carareen, waana la bacsaday ayuu yiri, habeenimo ayaa la bacsaday. Marka arrintaasi waxaa waaye shabaabka waxay isku dayaan uun ku dhifo ka dhaqaaq iyo wixii ay samayn jireen waay. Teeda kale dhankan ee Shabeellaha Hoose markii la yiraahdo, xalay waxaa la dilay 5 sargaal oo shabaab ah, waxaana lagu dilay deegaanka Owdheegle. Ciidamada dowladda weliba qaybta 21-ka Octoobar, 14-ka Octoobar nimanka la yiraahdo ayaa halkaasi weerar ku qaaday. Waa ciidamo aada u tababaran, waxayna dileen 5 sargaal oo shabaab ah oo wada howlgalo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Markaas kusoo wada duube xaaladii meel wanaagsan ay maraysa.
Gooniyow, marka gobolada dhexe waxaa jira in la doonayo in la qabto magaalada aan idhaahda Ceelbuur oo istaraatiiji ah oo gobolada dhexe ku taala, oo la dhihi karo waa magaalada keliya ee ay kooxda Al-Shabaab ee istaraatiiji ay gacanta kaga hayaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa jira in ciidamadu ay deegaano fara badan ay kasoo kulaalayeen oo in dhawaalaba lalaha waa la qabani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhawaaqay. Maxaa diidan magaalada in horey loo galo?
Wallahi horta Fargodow, dagaalkii si ayuu gaabis u yahay. Ciidamada dowladda iyo dhankooda iyo dhanka madaxweynaha ayay arrintaas ka jirtaa, maadaama la rabay in arrinta lasoo afjaro, laakiin ma garan karo dagaalo goosgoosa oo aan buurnayn ayaa socdo, laakiin howlgalkii deg deg ahay ma socdo. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku micneysay in ciidamo 7000 ah oo hadda lasoo tababaray la keeni doono dalka maalmaha soo socda, islamarkaasna jiidda hore dagaalka 4000 oo kamida la geyn doono si ay Ceelbuur iyo deegaanada kula dhow u qabtaan, kadibna markaas kadib loo soo afjaro howsha. Sida wararku nagu soo gaarayaan, wasiirka ninka lagu magacaabo taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud ayaa arrintaas sheegay, iyadoo markaasi ugu dambeyn laga yaabo in ciidamadaas marka la keeno howlgalka uu dib u bilowdo, Fargodow.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay Gooniyow. Qodobka ugu dambeeya ayaan ku qada dhigi doonaa. Waxaa jira in fatahaado ay ka dhaceen magaalada Beledweyne iyo webiga Shabeelle, taasi oo la tilmaamayo in dad 10,000 ku dhow ay ka qaxeen. Marka fatahaadaasi maxaa wax looga qaban waayey? Xaggeyse wax marayaan? Wax gurmadase dadka 10,000 kun gaadhahaya ma heleen?
Wallahi horta wax hadda gurmud oo deg deg ah oo dadka deegaanka moogiye gurmud deg deg oo meelo kale uga yimid weli maysan helin, laakiin dadku qax ayay bilaabeen, webigana wuu soo fatahayaa. Arrintan waa bilaaw oo isbuuca hadda lasoo dhaafay ayay bilaabatay. Marka gurmad waa loo baahan yahay mar walba, webigana waa saas uu soo fatahaa, dadka shacabkana waxaa waaye mar walba culeys ayaa saaran.
Laakiin Gooniyow, soo waxaa jiray beri dhexdaa aan u malaynaya dhowr sano inay kasoo wareegatay in sidan oo kale looga qaxay magaalada Beledweyne. Marka suuma haboono Hirshabelle iyo dowladdu intay isu tagaan webiga Beledweyne intuu ka dhex marwaabo in yare in intaasi dadka laga dhiso oo si fiican looga hagaajiyo oo qandaraas dadka deegaanka intii lagu siiyo lagu dabagalo, suuma ahayn inta ay dadkani ay bil walbaba malaayiin dollar baa lagu cunaa oo loo shubaa, maxaan ku dhahay, Hirshabelle iyo dowladduba?
Wallahi horta ma sahlana horta webiga dhowr maraa la dhisay oo weliba dadka laga hagaajiyey, laakiin de biyo wax celin karaaba jirinba. Mar walba derbiyaa la dhisaa, waxbaa la hagaajiyaa, waa si sheekadu waa un meeshaada jugjug meeshaada joog waa, sababtoo biyaha hadday mar soo burqadaan wax istaaji kara male, meel yare furanayaan waana soo yaacayaan. Marka waa amar Ilaahay, waxayna u baahan tahay gurmad caalami ah iyo qaab dadka ay ugu badbaadaan. Ilaahay waxaa ummadda ha badbaadiyo, laakiin gurmad caalamiya oo weliba tan kasii wanaagsan ay u baahan yihiin. Waxaana waa wax qadar Rabbi ah, laakiin shacabku way ku dhibaataysan yihiin Beledweyne iyo deegaanada ku dhow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba daawadayaal. Biyahan ayaa la tilmaamayaa inay ka yimaadeen Itoobiya oo gaar ahaan deegaanka Oromada ayaa la tilmaamayaa in biyo xidheena waaweyn oo u xidhnaa gobolka ambaba ka xidhnaa deegaanka Oromada in la sii daayo, kuwaasi oo ay laftigoodu markay arkeen in robo badan iyo biyo fara badan ay dusha ka imanayaan ay soo daayeen biyo xidheenadii. Waxaana biyahana ay noqonayaan baa laleeyahay biyo wasakhaysan oo ka duwan biyihii hore ee hadda ka hor ku fatihi jiray magaalada Beledweyne iyo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo nabadgelyo.